Walaalayaal, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay aan u soo noqonno, akhlaaq wanaagsan aan yeelanno. Ganacsadaha waxaa la rabaa inuu akhlaaq leeyahay, inuu damiir leeyahay, inuu Ilaahay ka cabsado, badeecadda ummadda u keenayo inuu Ilaahay uga cabsado, ummadda uusan cunsiinin wax dhacay, ummadda uusan cunsiinin sun waa khiyaano, waa mowtu damiir. Qofka saa samaynaya akhlaaq ma lahan. Ardayga waxaa la rabaa macallinkiisa inuu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo oo ixtiraamo oo weyneeyo, macallinkana ardaydiisa oo u naxariisto, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Zawjka waxaa la rabaa xaaskiisa akhlaaq wanaagsan inuu kula dhaqmo, zawjadana ninkeeda akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Kuwiinna igu khayrka badan waa kuwii qoyskiinna qoyskooda u wanaagsan, aniguna qoyskeyga midka ugu wanaagga badanaan ahay. Walaalayaal, diinta waa dhaqan, dhaqan wanaagsan aan yeelanno. Meheradaheenna iyo markaan wax iibinayno, markaan wax baranayno, masaajidda markaan joogno, goobo markaan isku imaanno, in Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsanno, dhaqan wanaagsanna aan kuu dhaqanno. Waa azma, waa mushkilad weyn. Qof dhanoo weyn mararka qaarkood social media inta soo istaaga afkiisa wax qurmun ka soo saaraya oo aanan xishoonayn oo aanan Ilaahay ka cabsanayn, waa arrin aad iyo aad u khatara wey. Ilahayna wuxuu leeyahay: waquuluu qawlan sadiidan. Sababta waxaa weye waa la xisaabinayaa hadalkaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: waa tukannaa, waa soonnaa, xajkaan aadnaa, masaajidkaan isugu imaannaa, jamaacada iyo jumaca la ogaa, hal meel baan ku wada tukanaynaa. Iriddaa marka laga baxana waa isxasdeennaa, iriddaa marka laga baxo waa islacnadeennaa, iriddaa marka laga baxo waa isduraynaa, iriddaa marka laga baxo waa isliideennaa, islaamnimana waa sheeganaynaa. Adigu isqabadsi. Dad waaweyn baa inta soo istaagay waxay ku leeyihiin: Anigu laandheeraan ahay, hebelna waa laangaab. Qof weyn baa inta soo istaaga wuxuu leeyahay: waxa anigu lama shaaho, lama fadhiisto, anigu waa ka sarreeyaa. Dadkuu liidayaa. Adigu isqabadsiiya islaamnimo iyo dad in la Liido, dadkuu ku jeejeesayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: laa yaskar qawmun min qowm. Dadkuu xamanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Walaalayaal, nebiga sala Allahu calayhi wasalama dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa Qur'aanka diinta ayay ahayd. Adiga yaa kuu dhaqana? Dhaqanka xaggeesa ka qaadataa? Dad baa dhaqanka ka qaata musalsalaadka, gabdho ayaa ka qaata dhaqanka qoyskooda ay ku dhaqayaan musalsalaadka, wiilal baa dhaqan ka qaata musalsalaadka iyo filimada. Dad baa ku dayda Messi iyo Ronaldo iyo gaalo, xagga labiska ku dayanaya, xagga timajaridda ku dayanaya, xagga akhlaaqda ku dayanaya, xagga socodka ku dayanaya, xagga labiska ku dayanaya. Hadhowna wuxuu leeyahay: anigu muslimiintan ku abtirsanaya, Nebi Muxameda rasuulka Ilaahay sala Allah alay slam ii ah. Adigu isqabadsii. Qalbi ay ku kulma ma ku kulmi karaan xubbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo xubbiga gaal jacaylkiisa? Ma hada tanaaqud? Isburin maalin cadow, isduqayn maalin cadow, nifaaq maalin cadow,